Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan meeshaan kasii ambaqaadeynaa imtixaanihii grammarka ee aan kusoo guda jirnay. Cashirkan cashirka hore waxaan kusoo dhammaynay cutubkii afaraad. Maantana waxaan bilaabeynaa cutubkeenii shanaad. Haddii aanad weli la soconin, fadlan kasoo daawo YouTube channelkeena Naxwaha Jarmalka ama barteena TikTok. Chapter 1 ilaa iyo chapter 4 waan soo wada akhrinay. Haatan waxaan sii wadaynaa cutubkeena shanaad. Cutubkan wuxuu ku saabsan yahay oo aan ku baran doonaa qeybteeda koowaad Nomen und Artikel, gaar ahaan qeybta Dativka. Waxaan kaloo ku baran doonaa Personalpronomen, gaar ahaan Dativ. Waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo Imperativ. Waxaan kaloo ku baran doonaa Prepositionen mit Akkusativna waan ku baran doonaa. Okay, intaa waqtiga naga lumin, aan isla eegno qeybteena koowaad ee Nomen und Artikel, gaar ahaan markay Dativ yihiin. Horta Nomen sidiisaba waxaa loo yaqaanaa magac. Magaca wuxuu noqon karaa magac gaar ah oo sida Cali ama Axmed, kuwaas wax article ah uma baahno. Ama wuxuu noqon karaa magac guud sida nin ama naag ama ilmo iyo wax la mid ah. Waa magac guud. Nin anigaa ah, adigaa noqon kara, naag adigaa gabaraa noqon karta, ilmo qof kastaa noqon kara oo da'yarta ah. Marka waa magacyo guud, saa darteed artikalo ayay leeyihiin. Marka magacyada article kale iyo weliba articlekooda siduu isku bedelayo markay xaaladoodu Dativ tahay. Marba ogow, magac ama accusative-kan lagu sheegayo, datifkan iyo nominative-kan sidoodaba waa magac ama waa magacuyaal. Magac ayaa noqon karaa accusative oo ficilka lagu sameyn karaa ama magacuyaal, laakiin wax kaloo accusative noqon kara ma lahan. Marka articleka accusative wuu noqon karaa, laakiin magacaa wata. Article keligiis meel iskama socdo, magac ayuu mar walba ku lamaanan yahay. Hagaag, waxaa la yidhi marka tusaalena koowaad datifka aan isla wada barano. Waxaa la yidhi Clara gabadha la yidhaahdo hilft, waxay caawinaysaa, dem Großvater, awoowaha ayay caawinaysaa. Horta datifka sidiisaba waxaan rabaa inaad ka ogaatid qofka ficilka sameynayo waa accusativeka jumladda. Tusaale hadda Clara iyada ayaa ficilka sameynayso. Waxay sameynaysaa ficil ah hilft, waxbay caawinaysaa. Waxay caawinaysaana waa dem Großvater oo laga wado awoowaha. Awoowaha waa magac hadda, articlekiisana der waaye, nin waaye. Macnaheedu waxaa waaye marka dem Großvater, awoowe. Articleka wuxuu ahaa jira der ayuu ahaan jira, laakiin hadda dem ayuu noqday. Sababtan waxay tahay waayo awoowe ayaa ah qofka la caawinayo. Clara hilft, Clara waxay caawinaysaa, dem Großvater, awoowaha. Großvaterka article ayuu wataa sababtoo ah waa awoowe. Awoowe waxaa noqon karaa awoowe kasta, waa magac guud, laakiin Clara gabar gaara magacan iskale oo lagu yaqaanaa, waa magaceeda. Saa darteed waxa article ah ma wato. Clara ayaa ficilka sameynayso. Saa darteed mar walba waxaad ogaataa qofka aad caawinaysid ficilka waad u sameynaysaa. Saa darteed ayaa Dativ loo dhahaa. Marka Soomaali ahaan Dativ waxaan ku macnayn karnaa ficil loo sameeye. Hagaag, marka awoowe hadda ficilka waa loo sameynayaa oo sidaa darteed asaga ayaa wuxuu yahay qofka ficilka loo sameynayo. Saa darteed ayuu Dativ ku noqday. Dativkana magaca der wuxuu isku bedelaa, articleka der wuxuu isku bedelaa dem. Hagaag, hadda markaan isweydiinayno oo aan dhehayno yaa caawinayo awoowe, yaa caawinaya awoowe? Caawimaadda waa ficilka. Yaa waxa waaye Ficil sameeyaha jumladdaa la raadinaya. Yaa caawinaya macnaheeda yaa waay? Yaa ficilkan sameynaya waay. Sidaas la ajligeeda qofka ficilka sameynayso, marka su-aasha noocan oo kale u baahanta inaad af Jarmal aad ku weydiisid oo aad raadinaysid qofka ficil sameeyaha ah, waxaad isticmaale su-aal sameeyaha ah wer. Wer, wer goormaa la isticmaalaa? Wer waxaa la isticmaalaa marka la raadinayo qofka ficilka sameynayo. Wer hilft dem Großvater? Yaa caawinaya awoowe? Yaa caawinayo awoowe waa su-aal. Saa darteed wer waxaa loo isticmaalaa in lagu raadiyo ama lagu su'aalo qofka ficilka sameynayo, qofkaasoo noole ah. Shay hadduu ficil nominativeka yahay, wer shay looma isticmaalo. Mar walba waa inuu qof bini aadama noqdaa, sida Clara oo kale. Saa darteed markaad raadinaysid yaa awoowe caawinayo, yaa ficilkaas awoowe u sameynayo waayo, waa qof noolaha oo ficilkaas awoowe u sameynayo. Saa darteed su-aal sameeyaheedu waa wer. Laakiin hadda haddaan rabno inaan isweydiino oo dhahno yay caawinaysaa Clara, su-aasha markaas way ka duwan tahay. Yaa caawinaya maaha, waxa waaye yay caawinaysaa, kadibna gabadha soo qaado Clara. Clara yay caawinaysaa. Hadalkan maxaa laga wadaa? Hadalkan waxaa laga wadaa Clara inay ficilka sameynayso waa ognahay. Qofka ficil sameeyaha jumladdan waa la ogyahay, laakiin qofka loo sameynayo ayaanan la ogeyn. Saa darteed dativeka jumladda ayaa la raadinayaa, kaasoo noolo ah. Marka waxaa la isticmaalaa su-aal sameeyaha ah wem. Waxaa la leeyahay wem hilft? Wem hilft oo laga wado yay caawinaysaa Clara, gabadha Clara lahayo yay caawinaysaa. Wem hilft, yay caawinaysaa Clara, gabadha Clara la dhaho yay caawinaysaa. Marka meeshan waxaan ku fahmaynaa laba arrin oo muhiim ah oo kala ah. Waxaan horta sidoodaba wem iyo wer waxaa loo isticmaalaa waa inuu noole yahay, qof noolaha lagu raadinayo. Tusaale hadda awoowe waa noole, Clarana waa noole. Haddana marka noolahaasi uu yahay ficil sameeyaha jumladda oo aad rabtid inaad raadisid, wer aad isticmaale. Haddaad rabtid hadduu yahayna waxa loo yaqaano dativena, wem aad isticmaale. Waxaan kaloo hadda isla tusaaleheenan soo aragnay aan soo baranay kelimadan ama articleka der hadday dative noqoto waxay isku beddeshaa dem. Sidoo kale objectiga ama ficilka ayaa go'aaminayo objectiga hadduu dative noqonayo iyo hadduu accusative noqonayo. Maadaama ficilka helfen uu yahay, qof walba oo aad caawinaysid ama qof walba oo la caawinayo ficilka loo sameynayo waa dative. Intaasna in la fahmo aad bay muhiim u tahay. Hagaag. Marka tusaalaheena koowaad hadda wuxuu ku saabsanaa, intaan baa soo wada sharaxnay. Waxaan nidhi Clara hilft dem Großvater. Clara waxay caawinaysaa awoowaha. Su-aal sameeyaha marka la raadinayo dativeka ee la ayay caawinaysaa Clara, waxaa leeyahay wem hilft sie? Iyadayay caawinaysaa. Magacyaalkeeda lasoo isticmaalay, jawaabteedana waxaa waaye dem Großvater, awoowaha. Hadda waxaan baran doonaa marka bestimmte Artikel und bestimmte Artikel markay dative ku tahay. Hadda sharaxaad badan kama bixinayo waa maxay bestimmt iyo weliba waa maxay unbestimmte Artikel. Haddaanad si fiican u fahansaneyn, fadlan kasoo daawo groupka YouTube channelkayga, horaan ugu soo sharxay. Laakiin hadda waxaa u baahanahay inaan si fiican kuu fahansiiyo. Marka dativeka uu yahay bestimmte Artikel siduu isku badbedelo. Kelmadda ficilka qofka sameynaya markaan waa aniga, ich waaye, maadaama qof noola soo mihi haa. Saa darteed haddii hadhow la raadinayo wer aa laygu raadinayo. Ich aniga, danke, danke waxaan u mahadcelinaa, dem Freund saaxiibka. Ich danke aniga waxaan u mahadcelinaa, dem Freund saaxiibka. Kelmadda hilft aan soo baranay. Hilft waxaan kusoo sheegnay waxa waaye waa caawimaad. Saa darteed qofka la caawinayo mar walba waa dative. Waxaase la mid ah qofka loo mahadcelinayo. Qofka mahadcelinayo asaa ficilka sameynayo. Saa darteed waa nominativeka jumladda. Ich danke aniga waxaan u mahadcelinaa Dem Freund. Freund articlekiisu wuxuu ahaa der. Saa darteed wuxuu noqonaa ich danke, aniga waxaan u mahadcelinaa, dem Freund, saaxiibka. Ich danke, aniga waxaan u mahadcelinaa, dem Freund, saaxiibka. Marka labadan ficil iska sii xifdi mar walba, qofka la caawinayo iyo weliba qofka loo mahadcelinayo, labadaasiba waa Dativ. Saa darteed hadduu der ama das artikaladooda shayadaas ay qaataan magacyadaas ama shakhsiyaadkaas, dem aad u bedelay. Taa la soco. Du antwortest, adigu waxaad u jawaabaysaa. Du adiga, antwortest waxaad u jawaabaysaa, der Lehrerin. Annaga Lehrerin waxaan ku ogeyn articleka die inay qaadato, laakiin shayga articleka die-da qaato ee keliga ah, tusaale die Frau ama die Lehrerin, waxay noqonayaan markay Dativ noqdaan der. Saa darteeda loo leeyahay du adiga, antwortest adigu waxaad u jawaabaysaa. Du antwortest adigu waxaad u jawaabaysaa, der Lehrerin macalimadda. Adigu waxaad u jawaabaysaa macalimadda. Sababta waxay tahay macalimadda waxa waaye die Lehrerin waaye. Saa darteed der ayuu isku bedelee markay xaaladeeda tahay Dativ ama ficil loo sameeya. Ficilada qofka la caawinayo, qofka loo mahadcelinayo, qofka loo jawaabayo, dhammaantoodba ficilo ayaa loo sameynayaa. Er hilft, haddana mar kale, isaga wuxuu caawinayaa, dem Mädchen, gabadha. Qof kastoo la caawinayo maxaan kusoo sheegnay? Waa Dativ. Qofka caawinooyana waa Nominativ oo ficilkaasaa sameynayo. Saa darteed Mädchen waxay qaadataa das articlekeeda. Marka waxaa ogaataa marka la joogo Dativ Objekt, marka la joogo shayga articlekiisu das yahay iyo shayga articlekiisu der yahay, labadaasiba waxay noqdaan Dativkoodu dem. Waxaa kaloo ogaataa shayga articlekiisu die yahay ee keliga ah, tusaale die Frau ama die Lehrerin wax la mid ah, Dativkooduna articlekaas wuxuu isku bedelaa der. Maxaa Dativ ka dhigay? Waa haddaan soo sharaxno. Waxaa dhahnay qofka la caawinayo ficilkaa wax aa go'aaminayo, qofkan la caawinayo, qofkan loo mahad celinayo, waxaan oo dhan waa Dativ object waay. Marka waxyaabahan Dativ objectiga, qofka loo mahad celinayo waa Dativ object, qofka loo jawaabayo waa Dativ object, qofka la caawinayo waa Dativ object. Marka dhammaantood qofkaas, marka articlekaas, magaca dadkaas articlekooda sidaan ayuu isku bedeli doonaa hadday qaataan der, die, das. Midkay qaataanba mar walba saan ayuu xaaladooda isku bedelaya. Articlekanna wuxuu inoo muujinayaa magacan inuu Dativ yahay. In magacan Dativ yahan wuxuu inoo sii cadeynaa oo inoo sii qeexaa in qofka ficilka loo sameynayo ay yihiin. Hagaag. Vertrauen waxaa laga wadaa ku kalsoonaanshiyo. Ich vertraue anigu ama wir vertrauen, ficilkayaa sameynayo, wir sameynooyin. Wir vertrauen anaga waxaan ku kalsoonaanaynaa, den Leuten dadyowga. Mid ugu Dativ objectiga hadda Leute, die Leute ayuu ahaa articleka. Midaas aad ay muhiim u tahay inaan fahno. Hal midoo muhiim ah marka meeshaan loo baahan yahay in aada loo fahmo, Dativ objectiga shayga haddii uu yahay jamac, xoogaa yar iska dhib badan tahay. Tusaale hadda wir vertrauen waaye. Waxaan aaminaynaa den Leuten, dadyowga. Leute waxay qaadan jirtay jamac ayuu ahaa, die Leute ayuu ahaa. Laakiin shay walba oo jamac ah haddii uu Dativ noqdo, magac kastoo jamac ah hadduu Dativ noqdo, inta badan n ama an ku darsamo. Die-dina den ayuu isku bedelay. Haddaa waxaan soo aragnay die der isku bedelaysa, laakiin waa die-da die Lehrerin ama die Frau ah, waa shayga die qaata ee keliga ah. Laakiin kan waa die-dii jamca ahayd ayaa den isku bedelayso. In aada loo fahmaa rajeyna. Dhammaantoodna waxaa waa un bestimmte Artikel ay ahayn. Bestimmte Artikel maxaa la article ka qeexan?
Ka waran hadday magacyadan unbestimmte Artikel yihiin? Waa isla tusaale hadda. Tusaalaha koowaad. Hadda anaga waxaan soo sheegnay shayga der qaato iyo shayga das qaato inay labaduba dem isku bedelayaan. Sidaas oo kale unbestimmte Artikelkoodana hal article einem ayay wada noqon doonaan. Shaygii die qaadanayan wuxuu isku bedeli doonaa unbestimmte Artikelkiisa einer. Haddii shayga jamc yahana, shay jamc ah unbestimmte Artikel ma qaato. Tusaale ein iyo einem ma qaato. Unbestimmte Artikel asaga waxaa u ah inuu keliya bilaa article noqdo. Macnaheedu marku waxay tahay waa shay jamc ah oo aanan la isla aqoonin. Ich aniga vertraue waxaan aaminayaa einem Freund saaxiib ayaan aaminayaa. Saaxiib, saaxiib qeexan maaha. Ich vertraue anigu waxaan aaminayaa. Waa saa darteed waxaan soo sheegnay qof walboo la aaminayo in ficil loo sameynayo. Maadaama saaxiibkan la aaminayo, ficilaa loo sameynayaa, waa Dativ. Du dankst adigu waxaad u mahadcelinaysaa einer Lehrerin macalimad aanan qeexnayn waaye. Marka einer ayay noqotay maadaama der Lehrerin uu noqonayo Dativkeeda, unbestimmte Artikelkeedan einer uu noqonayo. Er antwortet asaga wuxuu u jawaabayaa einem Mädchen gabar. Wir helfen anagu waxaan caawinaynaa Leuten dadyow. Unbestimmte Artikelkoodana sidaan ayuu u yaalaa. Hagaag, qaybtan kale waan ku dari doonaa. Qofka ficilka sameynayo mar walba waa qofkan. Tusaalaha kore hadda soo fiirisid, waxaa la yidhi du hilfst adigu waxaad caawinaysaa. Qofka aad caawinaysid waa ficila u sameynaysaa, waa dative object. Onkel muxuu qaataa? Wuxuu qaataa der Onkel waay. Saa darteed articlekiisa wuxuu noqday dem Onkel. Okay, marka saasaan ku soconaynaa. Waxaan leenahay antworten waxa waaye u jawaabis. Paul wiilka la yiraahdaa antwortet dem Professor oo laga wado professorka. Paul wiilka la yiraahday antwortet wuxuu u jawaabayaa antwortet wuxuu u jawaabayaa wiilka Paul la yiraahdo dem Professor jaamiciga, macalinka oo jaamacadda dhigaa loo yaqaana professor. Saa darteed articlekiisa muxuu noqday? Dem ayuu noqday. Er isaga thankt waay, maadaama inta ficilka ficilada dhan intaa ku wada haysanaa mujadiin qaybtan hoose ku wada haysanaa. Marka nominativeka waa lagu buubuuxiyey, dativeka waa lagu buubuuxiyey. Keliya waxaa lagaa rabaa ficilkan siduu u qaybsamaayo iyo inaad garatid iyo articlekiisa siduu isku bedelayo. Saa darteed waxaa idiin deyn doonaa ilaa iyo sideed, idinkaa idiin deyn doonaa. Qaybahan kore ayaan ka jawaabi doonaa. Er isaga thankt wuxuu u mahadnaqayaa ama u mahadcelinayaa. Yuu u mahadcelinayaa isaga? Dem Tante ma aha markaan, muxuu noqonaa? Der Tante oo laga wado eedada ama habaryarta. Saddexaad waxaa la leeyahay der Detektiv oo laga wado dembi baaraha folgt wuxuu dabagelayaa dem Dieb tuuga. Der Detective dembi baaraha verfolgt wuxuu dabagelayaa dem Dieb tuuga. Das Kind ilmaha gehorcht wuxuu adeecayaa den Eltern waalidiinta. Waalidiinta hadda maxaa waaye? Waa jamac waaye, der ma aha. Maadaama ay yihiin jamac oo laba qofood yihiin, maxaa waaye marka? Waa den Eltern waalidiinta. Ich glaube anigu waxaan aaminsanahay ama aniga waxaan aaminayaa. Ich glaube aniga waxaan aaminayaa der Reporterin oo laga wado Gabadha joornaaliisada ah oo joornaaliisada ah. Du adiga gratulierst, adigu waxaad u hambalyeynaysaa dem Onkel, adeerka ama abtiga. Er isaga vertraut, asaga wuxuu aaminayaa dem Großvater, awowga. Ich aniga verzeihe, waxaan cafinayaa. Ich verzeihe, anigu waxaan cafinayaa dem Freund, saaxiibka. Okay, marka sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad qeybta commentiga noogu soo qora, isku soo daya. Intaanoo ficilna waxaad ogaataan dhammaantood, tusaale qofka loo jawaabayo, qofka loo mahadcelinayo, qofka la raacayo, qofka la adeecayo, qofka la aaminayo, qofka loo hambalyeynayo, qofka vertrauen oo lagu kalsoonaanayo, dhammaantood waxawaaye ficilo ayaa loo sameynaya, waa wada Dativ dhammaantoodba. Marka waxaan rajeynaa intaas ayaa inagaga filan cashirkeenan maanta. Cashirkan cashirka ku xigana waxaan kaga hadli doonaa personal pronomenka markuu yahay Dativkii aanu hadda soo baranay. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Cashirkan cashir ku xiga intaa ku kulmi doono, fi amaaniillah.